Gooja Cadde sidii gudaha loogu galaba intaa kasoo kaco horta waa sugi waay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay reer Gooja Cadde, Sool iyo Sanaag. Anigu waxaan ka aamusana haddaad aragtiin sida aniga rabay ku socotaa. Horaan idinku sheegay dabeecadaha generaalka bishii lasoo dhaafiyey ilaa tii kasii horeysay waa ka aamusanay reer Sool iyo Sanaag. Sidaan ku socdo, sida aniga rabay inay ku socotaan arkaayo. Waxaan arkay qoladii 30-ka sano beenta sheegaysa waana la dilay, meelaha la taagnaa jirta inay jabeen. Nin hadduu jabane xayeysiin loomaba sameeyo, lama soo hadal qaado. Anuu soomaba hadal qaadi jirinba Muuse Biixi iyo jamhadda SNM oo argagixisada iyo waxa lamidka. Walahi 2 bil ka hor aan ka aamus. Dhulmaanta markuu guulaystay oo dhulkiisa qabsaday oo hal xeroo godoofaara lagu soo haray, shibaan ka iri. Haddaad sheeg sheegto inay weli jiraanay noqonaysaa, lamaba sheegaba, dadka waa la ignore gareeyaa markay wax dhintay yihiin. Markii aad hadalka u badan yaho arkaysid xiisadaa jirto, marka la aamusan yahayna nabadaa jirto. Waxaan rabaa runtii inaan u hambaliya. Maanta waa guul taariikhiya guud ahaan Soomaaliya. Waxay dhabarjab ku tahay Xasan Buldaanana iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ood og tihiin inay inta shireen ayagoo dadlaana waxayna ahayn ay iska dhaadhiciyeen. Reer Sool iyo Sanaag taariikhaad dhigteen, dhulkiinaad xoraysateen, cadowgii aad iska saarteen. Waa idin hambalyaynayaa. Maanta waxaa waaye wallahi inaan aniga qabsaday ila tahay farxadda ihayso, farxadda maanta ihayso lama soo koobi karo. Dad adagaa meeshaas jiro, dagaal yaqaano. Dagaal waa mabda inaad ku taagan tahay iyo hadaf iyo qadiyad. Waxa baawur weyn iyo taangi iyo kaare iyo beeba 30 sano beentii la sheegaya, waana la xasuuqay, waana la dilay. Waa fiiri dadka saas u hadli jiray. Beledweyne inta ka dhacday kama dhicin 91-kii dhulkooda. Weligaynana waana la dilay, meel lama soo istaagin. Xeradii Lama Galaay, Lama Galaay la yidhaha magaceeda, 91-kii markaan Siyaad Barre ka qabsanayn, 20 maalin oo isku xigto maalintii 100, 100, 100, 100 madaxa naga dhimanaysa. 20 maalin oo isku xigto 100, 100, 100, 100, 100 madax wada eh iyo saraakiil iyo jenaraale iyo indhihii dadka. Weligayna waana lahaa suuqa ma dhihine. Kenyan ku shubna duqi mugta dowladdiisii dowladda ahayd taasu mugta. Waana lahaa suuqa ma shaqaysaa, waa la noolaadaa. Kuwaanu waana lahaa suuqa, waana la dilay. 30 sane adduunka beenu sheegaanay wax uga cunaayeen. Wiilal mudaharaadayaal oo dhagaxyo sito aakhirka Ilaahay ku salladay. Waxay Jayna iyo ilaa iyo Dubay iyo meel kale ka keeneen. Maanta wiilal mudaharaadayaal ahay oo ula wato ay gacanta u gashay. Adeer, marka waa lays yaqaanaa. Markuu ninba meel ka faanayo waa yeelkadeed, markuu ninba meel wuxuu raba TV ka sheegaana waa yeelkadeed. Furmaha iyo barxadaha dagaalka marka la joogana waa sheeko kale iyo weji kale iyo wax kale. Annaga waxaa waay Irir Samaalaana la yidhahdaa. Geeska Afrika 30 sanaan ka talinaynaa. Been inaad isku sheegtid waxaa ka horeysa horta inaa adoo dada dhalatid. Xasan Buldaanana ugu horeeyo oo inta Xamar ka safray ilaa iyo Hargeysa iyo Jabuuti sii socday. Waa ninkaas Nuurirgood iyo Galcadii Mise Gawaay xureyse waay oo 15 sano lahay dhulkayna Shabaaba haysto. Macawisle Xawaadle markii dhulkiisa tageenna qof baa laga soo waay. Ninkaasaa dadku wuxuu ugu sheekaynaa waa yeelaynaa, waa qabanaynaa, waa samaynaynaa. Gooja Cadde waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan. Waa idin keena videogoo duuban, baabuurta dhex taallo, xeradu siday u taallo. Gooja Cadde, Gooja Cadde maanta wax laga sheekeeyo farxad hayno ma jirtee. Anu markaan faraxsanahay hadalba ma aqaanbo reer Sool Sanaag, laakiin waxaan leeyahay kal iyo lab in adeeryaal hal fariino kusoo koobaana waa idin fara. Inta degtiinuu laydinku ogyahay ha dhaafina. Galdaraale ma guulaysto, dulmiguna ma fiicno. Anu taas waa necba. Nin dulmi wadoo gurigiisa ka tagaana ma guulaysto. Waxa kuwa aan eydoor ku dhacaa idinku dhacaaye. Dhulmaanta meesha lagu ogyaho ergiisa iyo xoolihiisa iyo seeradiisu marto muslimku ku ogyahay, asaguna uu ogyahay, ha joogo. Argagixisadaasna waa ka adkaaday, xaduudihiisa ha xirto. Xasan Buldaanani cashar ku filan waa haystaa. Xalayna Mursada isxuroo Ceelbuur qabsaday. Buldaanana marka Nuurigooda Shabaab qabsaday iyo Irri Samaalaa nahay iyo Galcadii Masagawaay dadkaa ka qaxya ha ku mashquulo. Adeer, 2023 la kala tag. Bentii loo sheegi jiray adduunka iyo bentii loo sheegi jiray Soomaalida iyo bentii laga sheegi jiray idaacadaha waa soo afjaranta waxaas. Buldaanana, Buldaanana, Buldaanana TikTok u xir marka. Adeer, indhahaada ma ku aragta Buldaanana? Horta maanta videoga luuqa looga wada diro. Waxa aan dabkaana saashida wuxuus lahay 40 sano Daarood hala tirtiray ugu sheekeen. Daarood ma dadaanan jirinaa tirtiri karo? Dadaanan jirinba dad ahaan u jirin oo media ahaan u jiro iyo faan ahaan iyo propaganda ahaan dad u jiro ma Daarood tirtiri karo? Waxaas waa la iskala yimid. Shaqaa socoto.